Dowladda ma kala hadasheen inay kala saarto doorashooyinka oo dowladda federaalka ay doorashada heer federaal ka shaqeyso, dowlad goboleedyadana midda heer dowlad goboleed iyo golayaasha deegaanka iyo iyaga maamulaan?
Waa kaa hilmaamay.
Qaab dhismeed noocaasa.
Waa kaa hilmaamay nin annaga doodaas horta si guud baan uga hadalnay oo waxaa weeye doorashooyinka in laga heshiiyo wax badanaa ku hoos jira, taa keliya maaha. Waxaa laga cabanayaa guddiga isqaabka, way ka cabanayaan. Waxaa laga cabanayaa xeerar badan oo hadda oo doorashooyinka qoran. Waxaa laga hadlayaa wax tiro badana meesha isdaba yaala. Marka runtii waxaan isleeyahay waxa doodaas oo dhan waxay ku hoos jirtaa dooda hadda furmaysa oo doodahan socdo siyaasiyiinta in laga heshiiyaan rajeynaya. Laakiin laba duruufana way yaalaan meeshan maantay. Waxaan isleeyahay dee hadda waxaa saxiixay in saas doorashadaas loo qabto nimankii maamul goboleedyadii maamulkaas xukumayay. Ani marka ma garan karo.
Jubbaland.
Jubbaland.
Puntland kama saxiixin.
Ma seexin. Waxaa seexay Jubbaland, Hirshabeellaa seexay, waxaa seexay Koonfur Galbeed, Galmudug oo guddi markaas lahaydba aa seexday. Marka de aniga mogtahay de ninka maamula meesha wuxuu seexay waxaa aragtida dooda siyaasiyiinta mucaaradka dee ajenda ka jeedinaysa oo ayaga dooda laga rabaa. Laakiin annaga de hadda boos nooga banaan mama garan karaba. Qofkii meesha joogay oo maamulayeen waa seexay, waa asaana legitimate haysta oo sharci haysta. Laakiin waxaan isleeyahay in designka loo suubinayo xataa guddiga doorashada national imaan doona Soomaaliya, waxaan isleeyahay ba xataa doorashada soo socota oo haddii Soomaalidu noocay doonaan siyaasiyiintu ay ku heshiiyaan doorasho, guddiyadan SEIT iyo FID iyo qaabkay ahaan jireen inaysan Soomaalida anfacin oo dulmi badan la isku dulmiyey, dhibaato badan ka dhacday, wixiina domination qof uu yeelanayo suu doono ka yeelayo. Marka kolley waxyaaba dooda hadda furan oo socday tahay waa saxmi doona waan isleeyahay.